Waxa udgooniyo waxa macaanina waa wax la jeclaadaa. Nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa. Adduunkana haysaan anigu waxaan u jecelahay ooryahayga iyo udgoonka buu nebigu. Aad baan u nabcaa qadhaadhka iyo qarmuunka. Haddii qaar sigaarka iyo jaadka danaynaya ay jiraan, jaadka oo qadhaadh iyo sigaarka iyo tubaakada iyo badeecadii oo qarmuun, nebigu u nabcaa sala allahu calayhi wasalam. Marka si aad u udgoonaato una macaanaato, mu'min iimaankiisa ka run sheega, Ilaahay kalaamkiisana ehel waa noqo. Dadku intay duunyo ururinayaan, adigu ajri baad ururinaysaa, aakhirana ka ku anfacaya. Mar kastood akhrida xaraf ka mida xarfaha Qur-aanka, 10 unbaa lagugu daraya. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Haddaad akhrido Qur-aanka aad mar.